Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka haddaa ku cusubtahay, sida naxariis ila waxaa kaa codsanayaa subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ama qiyaami karaa? Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaysan igu jirin xitaa dhibic yar oo xumaan.
Maya, horta gabadhan awalba dad baa kula xifaaltamayey.
Maba u baahan inaan la xifaabtamo gabar yar aniga. Maba u baahniba gabadha, adeerkeedaan ba ahayba anigu, anaaba adeerkeeda.
Maya, maasha Allah, waaba arrin wanaagsan. Arrin fiican waaye.
Naag reer qalafoo Cumar Maxamuudi wey, gobolka ila degan. Maxaa is dhaanaa?
Waxba. Maya, wallahi maasha
Xeerba nooma ahaba annaga xaggaas burbaleenba kama qabnaba. Gabar yar wey, inay shaqaysato, inaan dhiiri geliyo, waxeeda usoo dhiciyo, dadka ka celiyo, intaas xaqa igu leedahay, waana siina intaa ayadoo ama ha cayto ama ha dhulka dhacdo.
Maasha Allah, gobonimo waaye. Daahir Calasow. May, gobonimo waaye, maasha Allah. Hadday timaaday ayadana, maasha Allah, kaba fiicanba. Aniga waagi hore
Hadda markhaati ka ahaada waxay haddaa hal kelmado xun dhaho, dhigta iga qabta, waxeeda bedelo bas. Daardiin waa kana ina gubad soo qab Daardiin.
Horta Daahir, aniga waxaa ku jira dadkii ugu horreeyey ciwaanka gabadha markii laga dhacay oo laga qaatay.
Daardiino, ka bax.
Ma lagu soo qaban kara ku dheh, anaa maanta dhan raadinaye.
Private ku jira, private waa qaban waay.
Hadda qof cunoo waalan buu Daardiin lagu sheegaa marka.
Maya, wuu soo qabsanayaa.
Mar galmuud inta igu taageersan inaan si daacadnimo Ilaahaygu og yahay wax kasta u sameeyo oo wanaag ah.
Iyo dareen tahay gabdhana waa la darajeynaya, waxaa la geenayaa maqaam iyo darajo sarreysa la geenaya. Gabdhana darajadooda hoosa loo dhigaya, maqaamkooda ma ogo. War gabdhow, qab yeesha, caqliga ha xisaabtamo. Weliga Allahane gabar asaagaaga ee haddaad hoos fadhiisato ee kaa sarreysana berri ma kaftami doonto, hadalkaa kaa xirmi doona. War miyaadan naagta ahna lagu dhihi doonaa $300 beebelka ugu diraaya. Haddaa dhowdihiin, waxaa waaye intaa dhowdahane isdaba qabo wac. Haddaa groupna waa leedihiin. Walaal, ani habeenkayga ha laysiiyo dee sida daacadda. Ani xaasid ma imood, ana munaafiqna ma ii moogtahay. Ani hadduu maanta qof meeshaan soo gala balaaga caawa ee million kugu dhacdo, dee congra my brother, dee waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkii ii qadeynaya tahay oo dee wax helay. Beri haddaan wax kaaga badan inaan kaa waynana ma ogi, ma fahantay? Marka gabdhana inay qaataan $8,000, gabdhana in lagu siiyo 300, 400, $500. In adeer dee gabdhana waa la darajeynayaa. Fiiriya, laba gabdhood oo Daarood ah oo Majeerteen waxaa la geenayaa darajo sare, laba gabdhood oo kale ayagoo habeen waxaa la geenayaa darajo hoose. Anigoo gabdhaha qabiil iima kala laha, gabar waa ii gabar. Marba hadday gabadha Soomaaliyeed tahay, hadday reere kale kasoo jeedo iyo hadday reere kale kasoo jeedin, aniga gabar waa ii gabar ay ii yihiin. Walaal macaan, qayimkaaga iyo darajadaada iyo sumcadaada ilaasho. Hadday gabadha habeen dheelayso, adna habeenkaaga dheel. Daacadnimada taasay ku jirtaa. Aniga sooy waa soo dheelay, gabdho badan oo kala qabiilo way igu jireen. Waxaan kula Isaaqaan kula jiray, Dhulbahantaan kula jiray, waxaan kula jiray Majarteenaan kula jiray, cid walbaan kula jiray. Gabadhaan habeen kasta uga hagarbaxo, tan kalena waa uga hagarbaxaya. Weligii Allehay midna maalin ficil xunna ma tusin, isku qiima ii ahaayeen. Tan caawa haddaan 100,000 u diro, tan kalena waxaan dhihi jiray, Allah leeyahay, saysan waxun kaaga taban, tan intaa u dirto u dir, saysan beri in kaaga imaanin ama gabadhan cuqdad kuu qaadin. Ma fahmaysaa? Marka gabdhaha ha la simo, qolalka gabdhaha soysoyda ha loo wada qaybiyo, toddobada berina ha loo kala qaybiyo. Waxaa waa tan hadda milyan ku dhacdo, tan kale milyankeed hala gaarsiiyo. Wabillahi tawfiiq.
Ha, may waaba horta Jabro niyo runta sheegtay. Beelo iyo gabadha kale hadda ay sheegayso nin waxay ku shaqeeyaan aniga horta ma ogey, laakiin wax waa jiraan oo beebelka wax lagu kala qaato. Qofna $10,000 iyo $8,000 oo la hoyanaa ee anna $300 qaadana, macquul ma? Ani soo waa soo dheeri jiray. Soo hadda raggaan ala dheedheelo xoogaa waa iskaga camira, asxaabta waay, waa ka tagaa. Qol aniga haddayna ii camiraynin, qolalkooda waa u dhaafaa. Haddaa aniga meesha wax fiican iga soo gelina, waa iskaga tagaa. Laakiin aniga lagu shaqaysta qaladaa waa arkaa. Qolka doonaa tagaa, liicaataa tagaa, jabraa waxaan u tagaa ishay baabajey, wax yaraa u camira, waa ka tagaa. Iyo ma yimaad soo ma dheelin, because in ani gamer ahay oo game dheelo aan ogahay. Soo aniga waa soo dheeli jiray. Meesha nacfi hadduu kaa soo gelaynin, isha garashadaada la aqoonin, libintaada la aqoonin, hilibkaada aan gooso kar, waa la iskaga tagaa. Ninaa $10,000 la hooyana caawa dhan alla xiiqaysa. $300 macquul maaha. Lacag waa weetaa, waa lagu shaqeeya adduunka, $100 adduunka lagu shaqeeya, $50bo. Laakiin haddii labadaas gabdhood kale qolo la siinayno, loo soo furin, ayagaa isdhigay arrintaas. Kama wallahi falaqada maanta waa ku dari rabay, laakiin ayaga sooma ogolo ayaga in lagu kor socdo, bartaas loogu istaago madax soo ayaga ma rabaan. Maxaa ka qaban karnaa, Jabra, ani adiga waxba? Qofku waa inuu fahmi karaa dadkan aa u dhimanayso $300 lacagta ayaga qaadanaya, lacagta ayaga qaadanayaa badan.
Khaatumo yaa u maqan? Khaatuma dee Khaatumo wayna raacaysaa ma malaynaya, Puntland bay sii raacaysaa, soo maaha?
Way, waan idin salaamay. Happy New Year.
Habo macaan kaa qaada. How are you, habo?
Good, good. Khaasatan reer Puntland. Waan idin salaamayaa. Waa mahadsantihiin. Thank you for the support. Masha Allah. We love you guys. Bilyanay, waan ku salaamay.
Habaryar. Habaryar macaan qalbiye, waan ku salaamayaa.
Kaa qaaday, habo. Happy New Year.
Habaryar, happy New Year. Sanadkan iyo sanado badan ba caafimaad baan ku Waana idiin hambalyeynaya.
Amiin. Cadna, you alright? Waan salaamayaa.
Waana idiin hambalyeynayaa, habaryar macaan. Dee dad tagay oo tallaabsaday baa tihiin, habaryar.
Qalbiga qalbiga idinka ogsooni, reer Puntland dad jiraa tihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad, habaryar macaan.
Sabab Habo, maxay sameeyeen?
Ilbaxo Goba waa dad ilbaxo goba Waa dad ilbax ah, gob ah oo gobonimadu dalka iyo lafaha kaga
Maxay sameeyeen, habo?
Adna de annagu dadka Lugaha kuma dhigno, qalbi.
taalo.
Maxaa la sameeyey marka Puntland?
Walaaltinimada yaqaana, reernimada yaqaana.
Iga dabageey.
Puntland kabahooda nooma gasho, Cadnaay.
Aad iyo aad.
Dad jira.
Maxay sameeyeen, habo?
Adna ganacsigaaga, walaal macaanto, iyo businesskaaga, shaqadaadi maaha.
Dee Siyaasadda isku darin. Bilyan baaba ku dhamaysay waxay sameeyeen.
Shaqadaadi
Beeradayda ay geynaysa, wax kasta inaa ogaadaa rabaa. De hoos baa lagu soo qoraya Somaliland.
Puntland iyo Somaliland dhexdooda. Adna kuma qaado, adna kuma qaado Puntland iyo Somaliland dhexdooda.
Sax Qalbi. Maxaa ay geliyo badaha bal? Sax qalbi.
Guuleystaan leenahay.
Dahabka gado, haye qalbi.
Gobonimo, gobonimo reer Puntland. Gobonimadu waxay taalaa guri reer Puntland ah.
Ila soo hadal xabiibi.
Aad iyo aad, habaryar macaanto. Gobonimadu guri waxay taallaa baan ku yiri Somaliland iyo waxaan ku yiri reerkii duriyadda iyo dhammaantiin. Habaryar.
Heedha, maxaa i dhaafay soot Puntland iyo Somaliland maxay isla leefleefayaan?
Aad baan habaryar aad baan idinkugu hambalyeynaynaa annagu haddaan nahay jaarka xalaasha oo ayaga laftirkooda jidka kusoo jira, jidkay kusoo jira, jidka.
Iyaga Puntlandna waa go-een.
Waan idiin ogsoonahay, waan idiin ogsoonahay. Hargeysa markaan tago, bilyaney.
Goor bayna ku dhacday.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, I'm gonna go to Puntland.
Hay, habaryar.
Insha Allah, biidnillah,
Allah, habaryar, inaan jooga fiicnaan lahayd.
Insha
Wacdalla waxaa ku dhahay, habaryar, waxaan ku idhi calankii, waxaan ku idhi duriyadda baan, habaryar, saa kuugu duuduubi lahaa iyo kii Puntland oo isku jira, habaryar.
Insha Allah. Weliba hablo badan oo reer mahadaan isku fiicannahay. Insha Allah, insha Allah.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. Ya wala bilaa, habaryar, tigid baan soo goosanaya, fadhi iima yaal, habaryar, ii soo sheeg maalintaa.
Insha Haye, haye.
Adna adna masayrka jooji.
Next summer, insha Allah. Next summer, insha Allah.
Habaryar, adna way masayrka, adna masayrka jooji.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Anu baryahan TikTok waa ka maqnaadee. Maxaa iga dambeeyey? Wax badan baa i dhaafay. Maantaa soo noqday iyo shalay.
Maadee Somaliland baa Puntland ka ahay, ma ogid miya? Somaliland inaa Puntland ka ahay, yes.
Adigu Adigu qalbi.
Bisinka. Oh, qalbi, maxaa kugu dhacay? Somaliland baan Puntland ka sii ahaa.
Ma
Aniguna Somaliland waxaan ka ahay, Puntland baan ka ahay, Cadnaay.
Wakka waa sax.
Taagnaato.
Sax, habaryar, sax, sax, habaryar.
Ayaare, na reer commentiyo iga dabageeya dee, waxa maxaa dhacay meesha?
Yeah.
Jacaylo siyaada ah baa ka socda ee bisinka laaflaaf waa dhaaftay.
Wallahi kuwa Kuwa waxay soo qoriyaan, mataqaan, reer Puntland waa reer Soomaaliya.
Waa runtood, sax. Anigu taasaa aaminsanahay, taasaa aaminsanahay qalbi. Ani waxaa aaminsanahay Puntland waa gobol ka tirsan Soomaaliya. Yaa ila aaminsan? Farta soo taaga, reer comment.
Bilyanay, naga qabata Cadna.
Puntland waa gobol ka mid a Soomaaliya, sax. Wakaas reer comment waa igu raacay qalbi.
Habaryar. Dee Adna waxay adna siyaasadda iyo ganacsigaaga ha isku khaldin. Adna joog, joog adna.
May.
Reer Puntland dad tegay.
Okay.